Warkaysii adiga arooskaaga goorma?
Arooska Xuseen, wallahi horta dad matid adi. Aroos maxaa aroos maalin inta ugu tiri nin baa kuu keenaya walaal macaasaa guriga u fadhida waad dhimatay, ninna kuma rabo hadeertaan ee nin baa kuu keenaya kugu daray Soomaaliya idin maalin dhaweyd.
Naaheedhe, maxaad ku hadlaysaa?
Caawa ninka ay tiri waa kuu keenaya, ilaa hadda ninkii adaa kaa sugayay. Nimankii oo dhan waxaa leeyahay walaalkii Xuseena nin iisoo wado.
Naa bal aamo.
Hay, waa aamus.
War yaa Ilaahay yaqaana ogaadeen Reerkan ogaadeena markay live soo galaan wax alla wax ay ku hadlayaan.
Waa aamus. War hadda
Bal gabadhaa dhan ee quruxdaa iyo qaayahaa leh horta waxaasoo dambe ha ku hadlin, waxaasoo dambanayaan lagaa maqlin. Naag ogaadeena oo lafta geela badhaa tahay. Dee kaftanka iyo
Ma waa iska kaftanaya.
Gabar yar 20 jir ah, European country joogta, baasaboor haysata, quruxdaas leh, naag ogaadeena makaahiila tahay, cid kaa laandheeraysan uu Ilaahay abuurayna maanta ma jiro.
Ma jiro.
Ahay in adiga lagu soo doonto oo adiga lagu yimaado oo walaalay lagu dhaho oo lagu baryaad xaq u leedahay.
Soo maaha?
Haa, inaad maanta igu dhahdid maad wax ii keentid, waxaan u arkaa naa kuma dhihin, haynabin, haynabin, haynabin.
Maya, waxay dhahday nin Waxay ugu tiri maalin dhaweyd Xuseen guduumiya lifestyle.
Bal horta bal barnaamijka dhiiqada ka bax, bal horta bal waxaas hay dhihin, hana ku soo celin.
Money gun, guys, money gun. Ah, ayo waaya.
Sheekada kor ka wad.
Guys, money gun.
Ifahan. Odaygii away, ninkii shaataa away?
Shaataa ah.
Shaataa niyo gabadh kale cowliyahana oo la dhaho Kuwiin Cawsha Qani waxay igu tiri haa, mase adiga shaataa ma ahayne?
Ani ma ahaan, ani ustaad Farmu ahaa.
Adigu ustaad Farmo ahaa?
Haa.
Ustaadkii muxuu ku leeyahay marka?
Ustaadka waa kala boodnay. Adi markaa dhahdaba ilma adeeradiin guursada ma aqaan, wiilkiiba waaba nacaba si waa ugu sanifay. Hal xaba hal flower aa dhiman guys, halka xaba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul.
Hadda mid kaloo ina adeerkaa meelaha ka raaraadinaya. Hal flower oo kale guys come on. Adi soomaa dhihin ilma adeeradiin guursada. Thank you.
Haddaan ku dhahay ilma adeertiin guursada, ustaad Farmaba soo in adeerka ma aha?
Ustaad Farmu waa iga fog yahanoo ani nin Afrika jooga mabiilaa marka. Teeda kale nin Afrika jooga maba isfahmeynabo. Ustaad waa ku dhamaada, sorry. Xuseeno idhaaf dhiiqay gelinine. Okay, thank you. Hal mar kale ku celisan kun waaye. Ama manigan soo. Xuseeno warkiisii adiga maxaa haysaa adiga? Aabbaan qortaa mar dhawaa la dhahay, maxaa ka jiro?
Ya.
Aabbaan qortaa mar dhawaa la dhahay, maxaa ka jiro?
Maxaa ma
Hay, hal
ma ilma ii dhalaysaa mar dhow?
Ya ilma ku dhal rabaa, adaa lagu dhal rabaa no dimaashi.
Ma ilmaad ii soo wadaa? Yaa ku dhaha?
Saasaa lagu dhahaa maal dhaweyt, ma aqaan, dadaa ii sheegeen. Kax maxaa la jira maanta?
Faransiga xiranta ma dahab ba mise bulkaat?
Inaadeer bulkaati, naag bulkaati xirta oo ekahay. Inaadeer waa dahab.
Wallah.
Wallahi waa dahab.
Meeqa lagaa siintaa?
Ma aqaan dhagaha iyo faraantiga wey, thank you. Dhagaha iyo faraantiga iyo wax dhan waa isku hal maraan soo gaday.
Meeqa lagaa siiya?
$13,000, $13.
Yaa.
Tuition maxaa lagu dhahaa kii saddex iyo
1300.
Haa, 1300.
Haa, $1300.
Haa.
Waa laba dhege dhege iyo farantiga.
Haa.
$1300. Waan gartay, waa iga badisay, maxaa igu xujaynaysaa?
Xuseen waxaa kugu xujeynayaa inaa kow Daahir Calasow ka dhaansatid.
Kow, haye.
Labo, hal daqiiqaa ninkan kaa dambeeya qoorta isku jirta aad ku soconaysaa.
Caadi iska dhig waryaa, yaana muud ku saar.
Dhegeyso, su'aalaha waa saddex negative ah qofka in laga sheego, sax?
Haa.
Haye, Daahir saddex ka sheeg, kan saddex ka sheeg, laba, haye.
Midda labaadna waxaa, midda saddexaadna waxaa waaye waxaa ku dhammaanaysaa ninka la dhaho Jabra. Hadda dhamaashada heeyaa.
Jabra.
Ma aqaano ninkaani. Haa.
Haye. Qofba qof baa ka daranay, kanaan ku dhammaanayaa.
Ku dhammaaw qofkan.
Qofkan kow, meher xaaraanu ku dhashay.
Haye.
Lambar laba, waa weciladii Soomaaliya ee ubixii kacaanka.
Ubixii kacaanka, haye.
Lambar saddex, qabiil aan qabiilkiisa ahayn buu jecel yahay mar kasta inuu ku biiro ama inuu sheegto.
Qabiilada islaameed buu leefleefaa, haye.
Aada weyn waa iga haysaa.
Lejan laga lejansanayo. Waan dheere ogaaday inaan taasee lagu garanayaa. Jabra muxuu kaasin Jabra?
Waxaan ku weydiiyey, Afrika goorma kugu dambeysay adiga?
Waxa ogahay inuu Jabra cayni ma ogtahay sababtaas ya?
Afrika goorma kugu dambeysay?
Afrika hadda waxaa moogahay 13 sano iyo 14 sano aa mooga.
14 sano. Meeqa sana jirta adi?
Aniga waxaan jiraa 23 sano.
Ah, okay, aad six imo. Meeqa sana jirta adi?
23 sano jiraa.
23 sano, adigoo 14 sano, 14 sanona maada arkin.
Haa. Adigo goorma kugu dambeysay wadankii?
Adigoo dee yar, adigoo ciyaal meesha ilaa hadda meesha adigu marka say walaahi baa iska tahay.
Haa, si walaahi iska.
Okay, hadda haddaad waddanka ka tagtid, xageed aadi lahayd?
Maxaa xaggee aadi lahayd? Guryaheenii Jigjiga u dhisan baa intaan tagaa mataqaanaaye balabalada saa dhinac dhinac ugu geliyaay qaarka dambe.
Jigjiga ma guryaha ku leedihiin?
Haa, ani Jigjiga aabbahay ilaa hadda degan be.
Xaafadee ka degantihiin Jigjiga?
Waxaan ka deganahay Seera Ande. Meelo badana laakiin guryaheenu ku yaalaan oo Jigjiga ka mid ah.
Okay, waan gartay. Adiga iyo Ustaad Farma maxaa ku kala tagteen? Maxaa macnaha, maxaa kalifay inaad kala hadhaan?
Ustaad Furma abuu aad u naag badan yahay, aad u naag jecel yahay. Anigana waxaa ahay no parties you done. Afar ubax guys.
Ninka Ilaahay baa afar u baneeyee, hadduu naa kale u shukaansado, waxaan hadduu isaga kala daberi karo waa caadi, soo ma ogid?
Haa.
Waa in adeerkaa.
Waa ina adeerka walaa adduunka u jecel, waa iska kaftama. Markii horeba xiriir run aniga asaga ma ahayn, waxeena is kaftan oo ahaa, ma fahamtay?
Xiriir aad samaysato, xiriirkii ugu dheeraa meeqa sanaa waday?
3 sano. Low tiriyo iyo xariirina Xuseen ha u qabanina.
3 sano. Qolo muu ahaa qabiilkiisa? Ii sheeg runta kaada.
Mareexaan uu ahaa.
Mareexaanuu ahaa. 3 sanaa la sheekeysanaysay.
Calaykum salaam.
Mareexaan waa shukaansatay 3 sano. Qabiil kale ma jira oo aa shukaansatay?
May walaa, ani Mareexaan lee bis. Mareexaan lee shukaansan, wax kale ma shukaansan. Ala Mareexaan oo.
Ogaadeen weligaa kuma soo marin?
Ogaadeen may.
Haddaa kuu sheegayaa.
Abgaal, abgaal.
Qabiilkaaga wax kuu dhaama ma laha.
Hadda qabiilkayga inaan Jigjiga aadaanaa mid geel raacayo soo guursado qabiilkayga.
Ya.
Mid qabiilkayga oo geel raacayo inaan soo guursadaa rabaa.
Ma isagaa ku guursanaya mase adiga guursanaya?
Inaan isguursano yacni no.
Sax, War Dheer baad aadaysaa.
Haa, Wardheeraan aadayaa, Doola aadayaa, Shilaaba aadayaa, meelahaas dhan.
Okay, laakiin dee markaa guursatid nin Afrika jooga, waa inaad fiisa xaraysid, waa inaad u doodid, waa in la oo kadib oo qofka imaada moogta.
Maya, mid aan wadanka rabin baa ima aan guursanayaa, amba Afrika inuu ka soo baxaba rabinba.
Dee Oo soo laaban haddana kolba uur baad qaadi, waa dhale, waa aadi haddana.
Ah, laakiin maxaa Afrika igu saadinaya? Ani Afrika nin jooga ma barbiye.
Sweden baad joogtaa, sax?
Haa, Sweden joogaa.
Sweden nin fiican ma jooga dee. Dadka Sweden jooga waa wada cabtoy, noloshay ka dhaceen, soo moogid?
Walaa ilaah sheegi kartaas laakiin.
Hal nin oo fiican oo Sweden jooga oo maanta reer intuu gabadh guursado ma jiro. Bahal waxaa laga cabaa la dhaho buufin. Waa aragta umalaynaa bahashaas buufinaa la dhahaa.
Sweden.
Dadkii dhannaa noloshay ka wada dhaceen Sweden joogay. Qoraxda markay dhacdo laba haamood baa lasoo qaadanayaa, gurigaa la gelayaa, waa las wada afuufayaa. Dad wadnahoodii iyo sambabadoodii cunay baa meesha jooga.
Fiiri Xuseenow, haddana fiiriya lacagtoodii, waktigoodii, caafimaadkoodii, intiisaba isku darsadeen. Qofka haddana hadduu xataa mataqaanaa caadi ahaan laha, maxay tahay hadduu qofka ay ku dhacdo maskax, haddii qofka uga dhacdo bis waa maskaxdiisa waa dhaqdhaqmanay. Haddii qofka lugaha ooga dhacdo, lugihiisa saasay ku istaagayaan.
Gabar cabtay, gabar alaabtaa cabtaa iiga sheekaysay, waxay igu dhahday habeen baa cabbay, maskaxda inaa mantagaan mooday dhahday. Ma maskaxda ma la mantay karaa?
Haa, qofka hadduu iska badiyo maybe.
Way ka tustay, waxay aragtay maskaxdeedii iyadoo tufaysa.
Ma baashi inay cabtee maskaxda tufta marka.
Marka baashan dadka markay cabbaan qaar baa kicinba, maba kacaanba, saasay ku dhintaanba, maba dhaqaaqaanba, qaar baa kooma gala.
Ani dhalinyaro badana aqaano oo kuwa xataa iskoolka soo dhigana, like inay cabeen baashaas, laba mataqaanaa lugahay kaga dhacday, midna maskaxda ooga dhacday, midna dhinacee waxay ka dhigtay haleel. Afar waxkaas. So waqtigoodii way dileen, caafimaad.
Hadda waxay ahayd Xuseenow MJ maa tahay? Maya, OG baan ahaan dhahay. Haddana waxay soo qortay Xuseen dishiisha maa tahay? Waxaan kuu sheegay maxay ahay marka waa yahay maada imaqlaynin.
Xoogaa inay dhaga culus taha laga yaabaa, u sheeg.
Hadda haddaan commentiga furo cay bay bilaabayaan, ma garata?
Haa, maya, kuu xirnaada lacagtooda, money talks the money talks.
Hadda haddaan commentiga furo aflagaadaa bilaaban iyo cay iyo naclaa aabaha ku yaal iyo waxaasa bilaabanaysaa. Ay, because ani maxaa i daawada? Dad madaxa, ganacsato, dad taraagyo wato, ayaga oo ma baahna commenti inay qoraan. Muhiimaddu waxay tahay barnaamijkayga inay dhegaystaan, inay ila socdaan. Kuwan commentiga qoraya waa dad Afrika jooga, qolka subscribe aan saaranaynin, wax bilaasha la iska rabaa marka bilaasha.
Wax bilaasha ma jiraan adduunkan, wax bilaasha ma jiro walaal. Aan kugu danaysto, igu danayso.
Maya, ninka.